Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo xaalad dagaal oo ka taagan xadka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise oo kasoo tallaabay deegaanka Burjeed. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo laga helaya qulqulka jabhadaha beesha Ciise ee deegaanka Quljeed. Wararku waxa ay sheegayaan in jabhadahan ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari, kuwaasi oo deegaanka Bolol kasoo tallaabay, islamarkaana dhinaca Quljeed soo maray. Waxaana la tilmaamayaa inay ku jeedaan dhanka iyo magaalada Boorama. Warar hoose oo la helayo iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha ciidamadan iyo halka ay ku jeedaan iyo dagaalo kale oo ka dhacay dhinaca iyo Heemaal ilaa Gargaara oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiinsoo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo fooda isdaray iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay marti gelinaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa cutubyo ka tirsan ciidamada mucaaradka oo xale lagu soo bandhigay degmada Dayniile iyo xildhibaan Jacfar oo ku dhawaaqay badbaado qaran. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Dhanka kale, Hirshabeelle ayaa la tilmaamayaa inay doonaysa inay iska caabiso dhaqdhaqaaq uga imanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal ciidamadii ugu badnaa oo milatariga Soomaaliya ka mid ah oo loo daabulay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Guudlaawe oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha soo xirada Guudlaawe oo looga dhawaaqay Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad u rukumato warbixinada iyo wararka sida maalinlaha anu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaanada xadka dhaca ee shalaytoo diriirta ay ka dhacday, sida deegaanka Bolol, ay xaaladdu soo gudubtay, isla markaana jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise oo ka yimid dhinaca iyo gobolka City ay soo gaareen deegaanada xadka dhaca sida deegaanka Quljeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan in ay la laabtaan oo ay la galaan waddada aadda dhinaca iyo magaalada Boorama oo dhinaca xadka raacsan. Waxaana la tilmaamayaa in ay gaarayaan jabhadahan 1000 askari oo sita hubka noocyadooda kala duwan, dabaabaad dagaal oo u badan gawaarida Soomaalidu ay u taqaano cabdibilayaal, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay la soo leexdeen waddada ka timaada dhinaca iyo Quljeyd. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Boorama. Quljeyd waxaa la tilmaamayaa in wax ka yar 25 kilomitr ay u jirto magaalada Boorama. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna durbaba bilaabeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli shalaytoo jabhadaha beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Bolol oo iyadu markaasi ka tirsan dowlad deegaanka, islamarkaana dhinaca xadka dhanka dowlad deegaanka ka xigta una dhow deegaanka ama degmada Quljeed. Ayaa la tilmaamayaa in ay shalaytoo galeen jabhadaha beesha Gadabuursi. Dagaal ayaa shalaytoo ka dhacay, waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi dagaalkaasi lagu jibiyey, ka gadalna ay gudaha usoo laabteen oo magaalada aagga degmada Boorama ilaa iyo dhanka kale iyo gobolka Salala ay sii qabteen. Waxaa la tilmaamayaa marka xisad culus hadda in ay deegaanka ka jirta, oo waxaa la tilmaamayaa in Ciise ay doonayaan inay dul dhigaan magaalada Boorama ciidankii ugu badnaa, oo maadaama jabhadaha beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen gobolka Salal aanraade gobolka City, islamarkaana dhinaca dowlad deegaanku ay galeen. Waxa ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in iyaguna ay isdifaacaan oo markoodu ay tagaan gudaha Boorama.
Waxaana la tilmaamayaa in cabsi xooggan hadda laga dareemayo deegaana hoos yimaada magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay tahay xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay oo maalmihii ugu dambeeye jiray. Quljeed waxaa la tilmaamayaa inay xad ka dhacdo, isla markaana ay tahay xudun qaybisa labada giddi, dhinaca Awdal ilaa iyo sidoo kale dhinaca kale ee dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay magaalo istraatiijiya. Halkaasi ayaana la tilmaamayaa in geedigoodu ay kasoo ambaqaadeen, ayna u soo jiheysteen dhinaca iyo gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyada ugu badan martogelinaya. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Awdal oo ay beesha Gadabuursi degto, sida ay doonayaan jabhadaha. Dhaqdhaqaaqyada halkan keliya kama jiraan, sidoo kale dhinaca gobolka Salal, gaar ahaan magaalooyinka Heemaal, Xariirad ilaa Gargaara, iyaguna waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad u dhexaysa milatariga Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise. Milatarigu waxa ay wadaan arrin aan loo qaateen ahayn, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa inay xabsiga ku ururinayaan amase ay xirayaan cid weliba oo ka aragti duwan xukuumadda talada joogta, isla markaana ka qayb qaadanaysa dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Waxay si toosa u beegsanayaan ayaa la leeyahay oo ay soo warinayaan dadka deegaanka ciidamada milatariga Somaliland dadka ka soo jeeda beesha Ciise. Waxgaradka beeshaasi iyo bahda dhaqanka ayaana ku baaqayay saacadihii ugu dambeeyey in la joojiyo oo ay joojiyaan milatariga Somaliland xarigga iyo handadaada joogtada ah ee loo geysanayo dhalinyarada beesha Ciise ee deegaanka ku sugan. Taa beddelkeeduna ay muhiim tahay in la ilaaliyo tallaabo weliba oo markaasi lagu xakameynayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda. Digninadan waxa ay muujinayaan xaaladda u dhaxaysa Gadabuursi iyo Ciise inay hadda weji kala yeelatay, oo waxa ay Ciisuhu ku andacoonayaan in ay u bajinayaan oo ay u dhabarjabinayaan beesha Ciise Somaliland, ay Gadabuursuhu u dhabarjibinayaan sida ay markaasi iyagu u arkaan. Xaaladda deegaankuna waxay u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxaysa marba markii kasii dambaysa, iyadoo looga baaqayo milatariga Somaliland inay xadidaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanka ay ka wadaan iyo dadka ay ku xirayaan deegaanka bilaa qorshaha, iyadoo markaasi xabsiga layska geynayo dadkan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka huburursi xooggan oo ay garabyadu muujinayaan iyo diyaargarow dagaal oo jira ka gadaal maqribnimadii xalay ahayd dagaalkii dhacay ee ka dhacay deegaanka Bolol ee dhinaca dowlad deegaanka xiga ee ay wararkiisa qaadeen beesha Gadabuursi. Hadda waxaa la tilmaamayaa marka jabhadahan ka soo tallaabay dhinaca Quljeed ee gudaha usoo galay gobolka Awdal ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay uga sii dari karaan, halka Gadabuursuhu ay magaalada Boorama duleedkeeda ku diyaarinayaan ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo looga talagalay inay iska caabiyaan garabyada ku soo wajahan. Waxaana la tilmaamayaa in ay sidoo kale dalbanayaan jabhado kale oo ka imanaya dhinaca iyo Lughaye, kuwaasi oo la tilmaamayo inay dhaqdhaqaaqyadan ka qayb qaadanayaan. Xaaladda deegaanka ayaa u muuqanaysa mid faraha ka sii baxaysa, isla markaana marba markii kasii dambaysa gelaysa weji cusub, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan. Ila loo qaateena ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwa kordhayay muddooyinkan dambeba, islamarkaana isa soo tarayay, iyadoo xaaladda ay ahayd mid cakiran. Waxaa la warinayaa in arrintii u dhexaysay labada beelood ee loo raadinayay xalka hadda ay ka soo tallaabtay meeshii xalka loo raadinayay, ayna hadda joogto In garabyadu ay gacan isula tagaan ayna dirirayaan weli ka gadaal xabad joojintii Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday. Waxaa soconaya hadda guluf colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay hormuud u tahay Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa aan loo qaateen ahayn, marba markay kasii dambeeyana ay kordhayaan, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in bahdhaqan lagu xiray deegaano hoostaga gobolka Salal, sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan lagu xiray gudaha magaalada Zaylac, kuwaasi oo Gadabuursi ka soo jeeda. Si lamida kuwa badan oo beesha Ciise ka soo jeeda ayaa lagu xiray Gargaara, waxaana la tilmaamayaa dhammaantood in Somaliland ay u xiran yihiin. Ujeedkuna lama garanayo waxa uu yahay, iyadoo laga degayay muddooyinkan dambeba ee xaaladaha isbarkan ee deegaanku martigelinayo iyo dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeeya xaaladda uga sii daraya. Ilo loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya qulqulka xargaha goostay ee ciidamada jabadaha beesha Ciise inuu imanayo xilli ugaaska beesha Ciise uu ku sugan yahay magaalada Diridhaba, halkaasi uu kasoo abaabulayo guud ahaanba jabadaha beesha Ciise ee degaduna deegaanka Soomaalida si ay uga qayb qaataan dagaalka. Deegaanka Eeshaca ayaa la tilmaamayaa in ay tahay goobta xuduntuwa ee ay dullaanada inta ugu badan ka qaadaan jabadaha beesha Ciise oo iyagu abaabulkooda kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in ay ku andacoonayaan inay doonayaan in ay qabtaan oo ay la wareegaan magaalada Boorama oo laga celcelinaya. Waxaase la tilmaamayaa in ay jiraan difaacyo adag oo ka horeeya, kuwaasi oo ah ciidamo jabhadaha oo beesha Ciise anraada Gadabuursiya oo iyaguna difaacaya aagga magaalada Boorama iyo guud ahaanba magaalooyinka ay beeshan ka degto gobolada Awdal iyo Salaal. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marba markii kasii dambaysa mid faraha kasii baxaysa, dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuwa aan loo qaateen ahayn. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.